Xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa ka hadlay kulankii ay dhowaan magaalada Hargeysa kula qaateen wafdigii uu hogaaminayay wakiilka gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, iyo weliba sababaha keenay in dib u dhac uu ku yimaado kulankii ay ku ballansanaayeen 10-ka Janawari guddoomiyaasha labada xisbi ee Wadani iyo UCID iyo madaxweynaha Somaliland. Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Garyaqaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo Sabtida 11-ka Janawari xafiiskiisa kula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika, ayaa sheegay in beesha caalamku ay aada ugu dhegtaagayso, go'aankooduna yahay in doorashadu ay dalka ka dhacdo 2020, arrintaasi fulinteeduna ay u taalo madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, ka xisbi ahaanna ay diyaar u yihiin in ay sameeyaan tallaabo kasta oo dalka ay doorasha kaga dhacayso. Afhayeenka Wadani waxa uu sidoo kalena sheegay in wafdigaasi uu hogaaminayey wakiilka gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, dimuqraadiyadda Somaliland iyo arrimaha doorashada, dhammaantoodna mowqifka xisbigoodu ay u gudbinayaan wafdiga, siduu hadalka u dhigay.
Waxa koowaad ee mudnaanta ay siiyaan waa nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalkeenna. Arrimuhu yimid dalka, de xukuumad baa mas'uuliyaddeeda dalka haysa. Waa sidii loo amba qaadi lahaa wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, taana de mandatekeeda xukuumadda haysataa, oo annagana de wixii talaya tusmaha ee qarankan horumarkiisa ee arrimaha ku tacalluqayna waanu u sheegnay. Somaliland jiritaankeeda iyo horumarkeeda iyo bartaanu ka taaganahay xisbi ahaan. Waxaa labeynayay arrimaha doorashada. Runtii wuxuu aad ugu dhegan yihiin beesha caalamku inay dalka doorasho ka dhacdo 2020-ka.
Dhinaca kalena, afhayeenka xisbiga Wadani, Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, oo Codka Bariga Afrika weydiiyey sababta keentay dib u dhaca ku yimi ballantii ku ekay 10-ka bishan Janawari ee kulanka ugu ballansanaayeen guddoomiyaasha labada xisbi ee Wadani iyo UCID iyo madaxweynaha Somaliland, ayaa sheegay inay weli ka xisbi ahaan ka warsugayaan dhanka xafiiska madaxweynaha Somaliland oo aanay weli ballantu kasoo dhammaan.
Orda annaga waxba nalooma yeedhinayo. Cidda wax wada qaadanaysaa waa labada xisb, waa saddexda xisbi qaran, waa Kulmiye iyo UCID iyo Wadani. Wixii iyagu ay wada qaataan ee loo arka qarankee dan inuu yahay ayuunbaa lagu wada dhaqmaya. Laakiin xukuumad intay wax soo qaado odhanaysa sidaa fuliya, dee golaha wasiirada annagu kama mid nihiine xisbi qaran baanu nahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa khilaafka waa lagu kala nafisay, wuu idlaaday, wax hadda dib khilaaf ugu bilaabmaana ma taallo, inay khayr ku dhammaan doonto insha Allahu. Shacabkuna wada jirkooda iyo nabadgelyadooda iyo midnimada ha ilaashadaan. Intana way dhammaanaysaa, doorashana ha loo diyaar garoobo, doorasho ayaa loo diyaar garoobaya. Fariinteedu waa taa insha Allah.
Wayaasin Axmed Cabdillahi Sarashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.